Maad i aragtay oo buurtan aad saarayta ka soo horreysa ma soo fuushay?
Ciidamada deegaanka Soomaalida iyo weliba dadka shacabka ayaa howlgallo ballaadhan waxay ka wadaan gobolka City ee deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi dagaallo aad u khadhaadh lagula jiro jabhadda Oromada oo iyadu u soo tallowday ilaa iyo afar meeloodna ka soo gashay deegaanka Soomaalida. Dagaallo khadhaadh ayaa dhacay, waxayna sheegeen ciidamada deegaanka Soomaalida iyo shacabka iskaashanaya in afartii meelood ee ay kooxuhu ka soo galeen mid ka mida ay soo afjareen, halka saddexdii meelood oo kalena lagu raadjoogo, meelana dagaal uu ka socdo. Haddaba dhegaystayaal, warbixinta waxaynu ku eegaynaa hadduu Alla idmo dagaalada xooggan ee ka soconhaya gobolka City. Militariga ayaa qayb ka ah dagaalka, sidoo kale ciidamada deegaanka iyo shacabka ayaa isgarabsanhaya. Jabhaddu se saldhigyo ayay ka samaysatay, wayna ku fogaatay. Faahfaahin ayaynu arrimahaas ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhda 25-ka Oktoobar sanada 2025-ka, waana galabnimo Sabti ee kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan la soconno gobolka City ee deegaanka Soomaalida, jabhadda xoreynta Oromia ee la yidhaahdo Oola ayaa ku sugan meelo badan oo ka mid ah. Jabhadda ayaa saddexdii bilood ee lasoo dhaafayba si toosa uga howlgalaysay deegaanka Soomaalida, waxayna dhibaato ku haysay dadka shacabka ah, ayaga oo xoolaha ka qaadanhayay, taleefanada ka ururinhayay, dhac iyo dhib badan ayay u geysanhayeen. Marka laga tago sida shacabku ay sheegeen in aysan layn toosa aysan jirin oo ay layn jireen haddii aan markaasi qof qori wata aysan dilin. Haddaba waxay sameeysay jabhaddu qashqashaad badan, iyada oo waddada xidhatay, baabuurta lacag ka qaadahaysa. Waddada weyn ee ka timaada dhinaca waddanka Jabuuti ayaa jabhadda Oola ay xidhatay. Baabuurleyda ayay xabadeeyeen, qaar ayay dhaawaceen, lacago ayay ka qaateen. Xaaladdu way adkaatay. Kadib ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ayaa lagu fasaxay in ay la dagaalamaan, waxaana wararku hadda ay sheegahayaan in ciidamada deegaanka Soomaalidu ay dhinaca Oromiya u tallaabeen meelo badan. Ugu yaraan dhowr iyo 20 ayaa ay sheegeen in ay ka dileen jabhadda Oromiya. Waxaa la sheegay ku dhowaad 8 mise 9 in nolosha lagu soo qabtay. Jabhaddan oo iyadu meelo ku sugan oo saldhigyo ka samaysatay dhulka galbeedka City, waa dhul hawd oo buuraley oo qani ah oo geeduhu ay ku badan yihiin. Marka dhirta hoostooda ayay galahayaan, buuraha ayay ku jiraan, iyadoo la aaminsan yahay dhulkaasi buuraha in ay saldhigyo ka samaysteen. Way soo dhaadhacaan xoogaa aan tiro badnayn, 6, 7 iyo 8, xoolo iyo wax ayay qaataan iyo raashin, kadibna halkaasi ayay ku laabtaan. Waxaa hadda la sheegahayaa in ciidamadu ay soo afjareen meelo aan sidaasi uga sii fogeyn magaalada Shiniil oo kooxdu ay ku sugnayd oo qabalaha Gaadda la yidhaahdo uu ka mid yahay. Meelahaas wixii joogay waa lasoo afjaray. Haddana meelo kale oo magaalada Gursum ay ka mid tahay agagaarkeeda ayaa dagaallo ay ka socdaan, mana ah hal meel oo keli ah. Jabhaddani waxay isku ballaadhisay ama ay siyaabo aan markaasi aad u shacsanayn uga howlgalaysay Dawanle ilaa iyo Diri Dhabo, Shiniile iyo deegaanada dee gobolka City uu ka kooban yahay. In badan oo ka mid a ayaa siyaabo kala duwan ay u gaadhay. Gacan xun ayaase ku dhacday ciidamadii deegaanka Soomaalida iyo shacabkii iyo weliba militariga Etoobiya ayaa lagu dhaqaajiyey. Dagaallo khadhaadh ayaa soconhaya oo dee yacni dagaallo iska hor imaadyo aad u culus ma ah ee waa caydhsasho. Ayagu waxaad moodaa mayna ku talagelin dagaal toosa oo foolka fool ah. Waxay u socdaan 5 iyo 4, 5 iyo 4 taasaa la caydhsanhayaa, waxna waa laga dilayaa, waxna inuu baxsadaa laga yaabaa. Haddana iyada oo loo malaynhayo in deegaankii laga saaray unbaa haddana meel kale lagu sheegahayaa tiro kale oo socota. Hadda ciidamo la sheegay inay aad u badan yihiin oo ku dhowaad 20,000 malaha gaadhahaya ayaa lagu saf ballaaran ahaan loo diray dhinaca gobolka City oo howlgalka wada, shacabkuna wuu ka qayb qaadanhayaa. Militariga Etoobiya horta nimankan gobolka Oromada ayay gacanta ku hayaan. Waxaabaad moodaa malaha dowladdu way la og tahay sababta hadda militarigu ay howlgalka ugu jiraan lama yaqaane. Magaalooyin ayay qabsadeen, maxaabiistay sii daayeen, lacaga badan bay haystaan oo dhaqaalo Oromada lacagtii malaha Abiy Axmed gobolka Oromada uga faa'iideynhaya ku horumarinhayaba gacantooda unbay toos u gashaa. Marka aad bay u badan yihiin oo malaayiin ayay ku dhowdahay jabhadda Oromada ee deegaanka Oromada ka dhaqdhaqaaqda. Gobollo iyo magaalooyin iyo deegaano ayay haystaan. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta, Oromo ama jabhad ha ahaato ama shacab ha ahaato ama dowlad ha ahaato, waxay aaminsan tahay deegaanka Soomaalida in ay iyadu leedahay. Middaas way ka midaysan yihiin bini'aadmiga iyaga oo kala mowqif duwan Soomaalida mooyeen, yaa qadiyado ay ka midaysan yihiin baa jira.
Oromo hadda Jigjiga way u dhowdahay meelaha laga dagaalamahayo Gursum oo markii eriyadaas iyo dhulkaas Jinacsanay waxaan u malay 20 kilomitir talo Jigjiga may u jirtaa, waa dhulka ay soo gaadhay. Marka Oromo waxay aaminsan tahay in ayna habeen dhoweyd warkan markaan akhrinayay waxaan idhaahday jabhaddan waxay sheegaysaa inay dulmi ka dagaalamayso, ummadduna haddii dulmi baan ka dagaalamaynaa ay tidhaahdo in dulmi weyn ayadii ay geysan hayso waa wax la yaab leh. Waxayba marka ku doodahayaan in ayna dulmi ahayn, ayna dulmina u soconin ee dhulkoodii ay joogaan. Waxay marka aaminsan tahay jabhaddu in dhulkan Soomaalida, Jigjiga City, dhulkaasoo dhan inuu dhulkoodii iyagu ay iska leeyahay, wax xadguduba iyo wax oo soo dheeraansho ay sameeyeen haba yaraato in uusan jirin ayay ku doodahayaan. Waa sabeentood. Soomaali iyadaa dhulkii laga wada qaatay oo dhulkii hadday noqoto dhinaca City iyo dhinaca Faafan, magaaladan Baabili iyo Jinacsanay dhulkan Soomaali baa lahaan jirtay, haddana Oroma iskale, haddana way soo socotaa. Meeshan Jigjiga u muuqato ee la yidhaahdo Qolloji ayay hadda ku murmaysaa oo leedahay annagaa laho waanu qabsanhaynaa. Marka Oromo inay ku wada socotaa baad moodaa. Oromo waxay leedahay dhulkan annagaa iskale, xadgudubna ma naananaa soo fogaanin. Afkaasina waa afkii ay ku hadlahaysay, ay ku hadlayeen aan dhehe maamulka Oromiya iyo shacabkooduba. Marka inay doolaalo yihiin oy soo xadgudbeen bay isuma arkaan. Muhiimadda kale ay leeyihiin waxaa la sheegay in jidkan weyn ee dhinaca Jabuuti ka imaada ee Itoobiya wax walba uu u soo maro ayay doonayaan in ay qabsadaan, islamarkaasina ay halkaa dhaqaalo ka sameeyaan oo baabuur kasta intaasoo lacag ah ay ka qaadaan. Nimanku waa niman tegey oo shaqaysan haya oo dhul badan isku ballaariya. Shacabka way afduuban hayaan, meel heblana tus bay ku dhahayaan. Shan nin oo hubaysan baa reer soo gelaysa, taleefanaday ka ururin, laba nin oo dhallinyaro bay kaxaysan hayaan oo odhanayaan meel heblaayana tusi. Kadib dhibaatadaas dadka way ku hayaan xooggan. Dagaal haddase waxaa ku socda aad iyo aad u ballaaran, militarigii way ka qayb qaadanayaan sida laynoo sheegay. Waxaa wararku xataa ay sheegahayaan in lasoo afjaray meelo ka mid ah goobihii lagu dagaalamahayay, ciidamadii deegaanka Soomaalida in ay u tallaabeen dhinaca Oromiya. Haddiiba dee xaalku saa ay noqotay in Oromiya ay u tallaabaan waaye oo dagaalka una annaga naga dhex soconina, ilaan iyagaa dagaal wade, dagaalku iyaga ha ka dhex socda, ilaan gardarradu iyaga weeye. Marka si ayn midda kale aynan intaynana soo gaadhinba in halkaa oo deegaanka Soomaalida yacni intayna soo gaadhinba in halkaa lagula dagaalamo ayaa habboon, maadaama oo xadgudubkii iyagu ay dayn waayeen. Etoobiya se oo Axmaarada iyo Tigreegaba saa aragnay oo la dagaalantahay, Oromadan iyada cid la dagaalanto ma jirto. Malaha ninka Abiya la dhaho inuu siyaasado leeyahaban waa ka shakina. Si kastaba jabhadda xoreynta Oromiya qolada la yidhaahdo ee Ola waa ay dagaalamahaysaa. Dagaalkoodu waa dagaal qaab daran. Waxaa fiican dagaalku inuu yahay dagaal foolka fooloo jilibka la isku dhigo. Iyagu jabhadeynayaan waa ku dhufo oo ka dhaqaaq. Waxay u socdaan shan shan, saddex saddex, laba labo, iyada oo hadda in la nadiifiyey meeshii loo haysto ayaa shacabku ay soo sheegahayaan in laba nin ama saddex nin oo meel socota ay arkeen. Dhulkii waa dhul hawd ah oo buuraley ah. Howlgalladaasi way socdaan, waana lasoo afjarhayaa sida ay ku dhaarteen ciidamada deegaanka Soomaalida iyo weliba dadka shacabka ah. Deegaanka Soomaalidu jabhadoodiiba u taag waaye oo markii dambe de sida ay ku dambeysay la ogyahay jabhado kale oo meelo kale ka imaaday looma tabarhayo. Dagaalkii inta badan ka soo soconhayay, dhibaatadii shacabka deegaanka soo gaadhay iyo jabkii iyo xasuuqii ayaa weli boogihii ay qoyan yihiin. Marka jabhado dambe iyo duulaamo dambe looma tabarhayo. Jabhadda Oromiya haddii waddankooda ay xoraysanayso, waddankooda ha xoraysato. Itoobiyana way muuqataa inaysan waxba ka qaban haynin oo dowladda federaalku dagaal ayna kula jirin. Nimankan meelaha isugu yimaadaan iyo markaad aragto waa malaayiin. Dee Oromana dad badan bay ahayn. Malaha Oromadu xaggana mushaarkay ka qaadataa, xaggana Oromaday jabhadday kaga jirtaa baan u malaynaynaa. Meelaha ay nimankani joogaan waxaad arkaysaa ciidan lagu 1 malyan in u dhan yahay aad ku qiyaasayso oo yaacahaya ayaad arkahaysaa oo meel la isoogu keenay. Marka ragga intaa la eg raashinkooda iyo noloshooda iyo hubkooda iyo waxooda cidda gacanta ku haysaay ma yaro. Diyaarado dharoonisa iyo diyaarado ayaa meel walba uu Abiya ku duqaynaya, laakiin deegaanka Oromada marna muuna u dhaqaaqin sida muuqato oo si fiican ma uusan ugu jeetanin. Magaalooyinka intay iska galaan ayay qabsan hayaan, xoolahay qaadan hayaan, jeelasha intay jebiyaan ayay maxaabiisaha iyo wax walba sii daynayaan. Marka nimankan waxaad moodaa waa niman aad loogu taakaleeliyey oon si fiican aan looga hortagin. Deegaankii Soomaalidana aad bay usoo galeen. Dagaal hadda waa uu ka socdaa, intii badnayd waa laga nadiifiyey. Kolley dhinacan Soomaali baa la dhahayo in badan masii dhex joogi doonaan, laakiin haddee dhibaatada ay geysan hayaan iyo gobolka City oo dhibkan ogeyn Itoobiya iyo Canfar ay ka geysan haysay, In haddana dhibaato kale ay dadku la sii kulmaan oo dagaal kale uu ka dhex jiro ayaa culayskeeda iyo dhibkeeda iska ahaa. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa, meelo ayaa dagaallo ay ka dhacahayaan, waana koox cararayso 5 iyo 4 iyo 2 u socota, waa lagu raadjoogaa. Dhowr iyo 20 ayaa ciidamada deegaanku ay sheegeen inay ka takhalluseen, welina waa la cayrsanhayaa. Deegaanka lagama nadiifinin City ee meelo ayay kaga jiraan. Wixii war ah ee ka soo kordha arrimahaasi, dhegaystayaal, hadduu Alla idmo, wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana inahaas ayaan kusoo koobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.